Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idil ahaanbaa daawadayaal, halkani waa telefishinka Saaba xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Amintuna waa amintaan idiin soo gudbin jirnay war waxi aanu deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Wacays. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: shirka abaalmarinta caalamiga ee Soomaalida ayaa si rasmiya uga furmay waddanka Jabuuti. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa sheegay in ay baadhis ku bilaabeen sida loo isticmaalo dakhliga ka soo xarooda lacagaha laga qaado dadka dalka ka dhoofaya ee laga baadhayo xanuunka COVID-19 oo la sheegay in aanay ku jirin hannaanka maaliyadeed ee dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dardargeliyo dhammaystirka doorashooyinka ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa nin Soomaali ah u magacaabay jagadii ugu sarraysay abid ee madaxweyne Maraykanihii u magacaabo qof asal ahaan ka soo jeeda Soomaali. Dalka Shiinahana malaayiin qof ayaa la geliyey xarumo waaweyn xilli uu waddankaasi isku dayayo inuu xakameeyo fayraska Omicron kaas oo gaadhay dalka Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna warkii oo faahfaahsan.